Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Daawadayaal, maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 13-ka bisha Luulyo sanadka 2023. Barnaamijkanna waa kii labaad ee maanta oo Khamiis aan idiinsoo gudbinayno, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyay oo aada u xiiso badan oo ka hadlaya sirdoonka Ruushka iyo Maraykanka ragga ugu sarreeya oo kulmay, arrimo muhiima oo ay ka wada hadleen, Ingiriiska iyo Ukraine oo kala tegay, iyo jaagaxiirka oo gantaal aada u culus tijaabiyey mar kale. Haddaba warbixinadaas waxaad ka heli kartaan Facebookgeena iyo YouTube-keena, halkaas oo ay ku jiraan oo aad ka daawan kartaan. Haddaba barnaamijkan waxaan idinkugu hayaa arrin aada u farxad badan, kadib markii gaaladii Hindiya ay aada u qaylinayaan, way cabaadayaan. Waxaa la leeyahay Ilaahay baa awood aan la filayn siiyey muslimiinta waddanka Hindiya oo muddooyinkan dhibaato badan lagu hayay, masaajidooda laga gubayay, dhibaato badan loo geysanayay. Haddaba Hunduuskii gaalada ahaa ee maaragtay mushkiladda ku hayay muslimiinta ayaa maanta qaylinaya. Sida aad sawirada ka arkaysaan, mudaaharaadyo ayay la soo baxeen. Haddaba sheekada ka jirta halkaas oo aada u xiiso badan ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeennii maanta oo Khamiis aan idinkugu talagalnay. Barnaamijkanna waa kii labaad. Arrin aada u farax badan oo dadka muslimiinta runtii aada u farax gelinaysa ayaynu barnaamijkan ku eegaynaa. Haddaba muddadii ugu dambeysay waad la socotaan, warbaahinta adduunka waxay aada uga hadlayeen muslimiinta waddanka Hindiya oo dhibaato xoog leh la kulmaya, iyadoo dadka Hunduuska ah ee dadka waddanka Hindiya ee gaalada ah ay aada u dhibaan dadka muslimiinta ah. Waxaa laga dudumiyey masaajidoodii, waxaa dhibaato loo geystay dumarkoodii, waxaa dhibaato loo geystay raggoodii, waxaa la dhibaateeyaa carruurtoodii. Dowladduna kama hadasho. Ilaa waxaa lagu eedeeyaa rag sare oo dowladda Hindiya ku jira laftirkoodu inay dhibaato ku hayaan dadkan muslimiinta ah. Haddaba iyadoo arrintu halkaa noo joogtay oo aan u ducaynaynay dadka muslimiinta ah ee waddanka Hindiya iyo guud ahaan muslimiinta, oo aan leenahay Ilaahayow muslimiintaas dulmiga iyo dhibaatada ay kuwa ka gaalada ku hayaan Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu cizi iyo sharaf iyo karaamo muslimkaasi iyo guud ahaan muslimiintaba, iyadoo meel kasta looga ducaynayo oo ducadii ugu dambeysay ee bisha barakaysan ee Ramadaan, habeenkii 27-ka iyo khatinkii Qur-aanka Kacbada aada loogu ducaynayay, ayaa hadda waxaa soo baxaya war farxad leh. Ilaahow run ka dhig warkaas. Sida aad arkaysaan sawiradan isbedbedelayaa waxaan ka soo sameeyey mudaaharaad ay Hindidu sameynayeen. Waxay leeyihiin dowladday u cabanayaan, dowladdoodii gaalada ahayd ayay u cabanayaan. Waxay leeyihiin muslinkii tiraduu ka badanayaa, muslinkii waa sii kordhayaa, tirada dadka muslimkaa badanaya, iskuulka ilmaha muslimiinta, meel kasta muslimiinta waa yaabanay leeyihiin. Gobol dhanoo waddankaas ku yaalla ayaa dadku cabanayaan. Gaaladii waxay leeyihiin muslimkii waa kordhayaa, dowladda muslimkaa celisu. Ilaahay amarkiis waxaa lagu leeyahay isbitaallada iyo meelaha dumarkoodii aa dhooban, gaaladii maba dhali karaanba, ugxan ma jirto, waxba ma jiro. Ilaahay ciqaabuu geliyey Hunduuska. Ilaahu ku sii wad kuwaas muslimka dhibkay u geysteen ilaa hadda ay ku hayaan, Ilaahu dhib ku hay. Gabadha muslimadaana way tegeen isbitaalka, way dhaleen. Markii la yidhi afar, saddex, alxamdulilah, Ilaahay awoodaasu muslimiinta siiy.
Gaaladii waxbaa dee la tusayaa, muslimkii la dagaalayaan, way dhibaateynayaan, halkanna Ilaahay tarankii ku badinayaan. Haddaba Aljaziira oo warbixin aada u xiiso badan ka qortay sheekadan ayaan idinla wadaagayaa. Waa tahay, Aljaziira waxay leedahay mudaaharaad ay sameynayeen Hunduuska waxay kaga codsanayeen qaanuun cusub in loo sameeyo in la yareeyo tirada dadka muslimiinta ah Hindiya oo aada usii kordhaya. Marka waxay leeyihiin qaanuun cusub dowladda ha soo saarto, qaanuunkaas wuxuu xadidi doonaa muslimiinta, wax ma dhali kartaan, mamnuuc waaye, cunug damba ma jiro, qaanuun ha la soo saaro. Iyaga tabartooda u run sheegtay, Ilaahay baa wuxuu ku riday ilma la-aan dhibaato. Marka mushkiladda ugu weyn meel bay kasoo bilaabataa sideedaba. Markii gaalo la dhibaateynayo waa lasoo wadaa kulli, marka way cumumaysaa waddanka oo dhan, soo maaha? Hadda qeybta dhibkan aragtay ee muslimka inuu sii badanayo ayaan hadda idinla wadaagay. Sheekada way sii socotaa. Waa tahay, marka Jaziira waxay leedahay maqdac video oo lasoo dhigay meelo kala duwan oo ka tirsan baraha bulshada iyo miidiyaha waddanka Hindiya waxay sheegayaan in koox lagu magacaabo Jamaacada Hunduuska ay maalintii Talaadada ah sameeyeen dibadbaxyo waaweyn magaalada la yidhaahdo Alaykra ee ku taala gobolka la yidhaahdo Uttar Pradesh gobolka la yidhaahdo. Waxaana ay leeyihiin dadka mudaharaadka sameynaya: waxaan ka codsanaynaa dowladda dhowr arrimood. Kow, in tacliinta kutubka Hunduuska ee muqadaska, sida iyagu ay leeyihiin, qasab laga dhigo oo qofka muslimkaa xoog lagu baro. Sidoo kale waxay leeyihiin tirada in la xakameeyo oo meesha laga saaro, la yareeyo tirada dadka sukaanka ama dadka maaragtay muslimiinta ah in la yareeyo, in la badbaadiyo Hindiya, waddankaas Hindida waddanka ku nool. Haddii kale muslimka waddankaas qaadan doona. Sheekadu sida ay ku socoto, Hindiiskii waxay noqdeen madalays. Warbixinta way sii socotaa, waxay leeyihiin, warbixintu way sii socotaa, waxay leeyihiin dadka Hindida ah waxay ka cabsanayaan muslimiinta. Sababtu maxay tahay? Tiradooda oo sii kordhaysa. Marka waxay rabaan qaanuun dadkan xakameynaya in dowladdu ay soo saarto. Marka cabsida dadka Hinduuska ah waxay tahay in Hindiya ay aada ugu bataan dadka muslimiinta ah oo waddanka oo dhan ay camimaan, ugu dambayntana waddanka ay tiro ku qaataan. Nacaybkan Hunduuska iyo waxa kan iyo diintan lagu dhibaayo, Ilaahay baa meel kale dadkii muslimiintaa faraj uga furay. Bal fiiri, ma filayna annaga, ma filayni. Ma ogtahay dhib kasta oo diintan lagu hayo, Ilaahay diintan isagaa keenay koomkan. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Marka annagaa soo dejinay diintan, annagaana xifdisanayna, Ilaahay yidhi. Marka muslimkan dhibaatada loo geysanayo annaga meel kuraa ka fiirinaynaa. Ilaahu tabardara maxay tahay muslimkan, Ilaahu quwey muslimkan, Ilaahay meel kaluu naga siiyey. Fiiri, nimankii Hinduuskii hadday baraarugeen, carruurta meesha ku ciyaarayso sideed markay yihiin, lix waa muslim, laba le Hinduusi. Kuwa meesha ku dheelayo waa iyaga. Meel kale haddaad tagto, meel kale dugsiyada haddaad tagto, ilmaha madaarista way yaabeen. Markaasi waxay leedahay kitaabka muqadaska Hinduuska ah ilmaha ha lagu qasbo, macnaha xoog ha ku barteen si diintooda uga baxaan oo Hinduuska u aadaan, haddii kale ilmo ma la iskaga celi karo. Marka waxay kaloo leeyihiin nimankan way soo fidaayaan. Gobolkaas Baragadesh muaha ayay hadda hawshu ka bilaabatay, waana la qarqiyey. Waddanka Hindiya oo dhan ay qabsanayaan haddaysan dowladdu qaanuun ka soo saarin arrintan, sharciyo ka soo saarin. Qofka muslimka ma dhali karo, kan ma sameyn karo ilaa la dhihi. Alxamdulilah, Allahu akbar, Ilaahay awooddiisa bal fiiriye. Mar walba maaragtay mushkilad ay muslimiinta la kulmaan, Ilaahay meel kalu ka keenaa. Marka waa kaas xaalku, marka halkaasuu maraa. Alxamdulilah, Allahu akbar soo qora. Dadka muslimiinta adduunka o dhan ha loo duceeyo, gaar ahaan muslimiinta Hindiya. Waa ujeedaan awoodda uu Ilaahay siiyey, meel kaluu Ilaahay awoodda naga siiyey. Alxamdulilah, Ilaahay meel kaluu nooga soo bixiyey. Marka waa kaas wararkaas cusub aan idinla wadaagayay.
Insha Allahu tacaala ducadeena Ilaahay waa aqbalay, waana aqbali doonaa insha Allahu tacaala. Idinkana ducada sii wada, u duceeya dadka muslimiinta. Runtii dhibaatooyin xoog laa haysta, mushkilad xoog laa haysata. Keligood ma aha, muslimiinta dhan. Hadda Etoobiya oo kale dhibaataa ka jirtay, masaajidaa la dumiyey, kanaa la sameeyey, dadka muslimiinta waa la dhibay. Laakiin bal u fiirsada, Ilaahay meel kaluu ka siin doonaa, meel kale aynaan filayn ayay gaalada ka yaabi doontaa. Waa la argagixinaa dee gaaladii dib waxaana dhigayaan mudaaraadkani muslimkaa naga batayey, naga soo gaarayey. Awooddaas yaale Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaba barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wuxuu ahaa barnaamijkii labaad ee maanta oo Khamiisaan idinku talagalay. Barnaamijkankii ka horreeyay oo isna aada u xiiso badan oo ku saabsan arrimo muhiima oo ku saabsan sirdoonka Maraykanka iyo Ruushka, raggii ugu sarreeyay oo kulmay, jaagaxiirka oo gantaal la yaab la tijaabiyey, iyo Ingiriiska iyo Ukraine oo xaaladoodu xun tahay. Arrimahaas iyo warar kale oo aada u xiiso badan ayaa ka heli doontaan. Intaan mar kale barnaamijyadeena ku kulmi doono haddii Alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.